Kansar iyo aidis aan geeri lahayn aan ugu dhacay. Askaru ma jirto, cabtooyay askar ka dhigteen. Gabadha iyadoo guur ma leh, wiilkayagu ra'iisul wasaare ma noqon kara, madaxna maba noqon karaba haddaanan iska dhicin dadka cadowga oo nagu soo duulay. Halkan waxaan kala hadlayaa mas-uuliyiinta dowladda. Xaqdarana loo geystay, boobna la ku sameeyey dhul annagu aan leenahay oo nala ka dhacay. Shala subax askar dowladda ay leedahay ahub noo soo qaadatay, annagoo 40 qofooda aa layidhi hal hal xabadaha laydinku dilaa. Xaq maahan, mas-uuliyad maahan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa nin islaan ah, asagaa kolba waa ka ron yahay hawiyaha balaayo oo meesha dhooban oo tuugada oo dadka guryaha ka dhaca. Waxaan ra-iisul wasaaraha weydiisanaynaa inaan cadaalad helno. Dukumiinti baan haysanaa, xaqaan leenahay, milkiilayaalaan nahay, dukumiintiyaan haysanaa. Xamar meeshaan deganaynba waa nala ka kiciyey. Goofihii aan lacagta kala baxnay oon rabnay inaan u guurno, oon rabnay inaan aryaalaha iyo ilmaha geysano, haddana waa loo dhacay. Nin annaga canshuurtii nala ka qaadayay $5,000, 5,000 mushaar uga qaata, annagoon boqolna qaadan, inuu goofkayagii dhaco waa xaaraam, xaaraam waay taas. Mana yeeli doono, ma naga suurto gasho. Waxaan nahay mukulaal minankeedii loogu galay. Waxaan nahay dad la dulmay, waxaan nahay dad laga gardaran yahay, waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dadaan qoryo haysan, laakiin qoryaha budka iyo tooreyda qora Ilaahay ka dhiga insha Allaahu. Nimankii shala subax goofka nagu soo weeraray oo hantidayadii fiiriya markaan maagna, iyadoo dhabayaal niman lacag lagu jeexanayaan, annaga hubka nagu weeraray oo xabadaha nagu riday, oo orodkaan ka soo orodna annagoo waayeelaah, orodkaan ka orodna qaar jajabay oo qaar dhabarka ka go'an yahay. Ilaahay baan ku dacweynay. Nuucaasoo kale dowladdu askar ka dhigee, askaru ma jirto. Cabtooyay askar ka dhigteen, qurmoonayaalay askar nooga dhigeen. Kuwaasoo askar maahane. Horta waa marka hore ciidanka Daarusalaam jooga waa in laga bedelaa shaqada, waa in laga kansalaa. Ninka Daarusalaam haysto waa in laga qaadaa xukunka ou haysto, waa in laga qaadaa saanada oo ummadda ku weerarayo, waa in laga qaadaa hubka ou haysto. Waa in dowladuna tustaa in shacabku dowlad leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa kuu hiilinay, waa kuu codaynay, waa ku jeclayn, laakiin sidii nooguma aadan hiilin saan kuugu hiilinay. Dhabarkaad naga jebisay, cadowaad naga adeejisay, balaayo adiga inta warqad kuu keensada 70 sano guryo sharcigoodii la haysto aad nool asa soo siiyey. Ma nin waalanaa ta? Waaba lagaa yaabay. Nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd dhibaatada Soomaalida og, nin waxaad ahayd baahida iyo waddanka waxa ka jira nala qaybsaday. Dhib iyo dheef waxaan ku qabnay, waxaan u haysanay maalintii lagu dooranayay inaan daawo helayno, laakiin kulli waxaa nagu dhacay kansar iyo aidis. Kansar iyo aidis aan geeri lahayn aan nagu dhacay. Baahiyaan u la'anay, guryahaad nagala baxday, balaayaad nagu riday. Nin yahow, nin yahow, madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay nooga cabso oo Ilaahay nooga xisho. Xukunkaad noo hayso Ilaahay uga xisho, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso. Arrintan waa inaad soo faragelisaa. Dhulkayaga nimanka boobaya oo canshuurtaad naga qaaday aad 5,000 oo mushaara bishii ka siido, annagoon 50 helin aad dhulkayaga u dhacayso, waa inaad naga qabataa si degdega. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada inay uga soo jawaabaan cabashadayada, waa inay uga soo jawaabaan si degdega. Haddaada 48 saac uga soo jawaabin cabashadayada, xaq laanahay, annagaa ka jawaabayna. Haddaan dhimanana xaq ku diriraan nahay, haddaan noolaanana madaxan ciidda ka ceshaynaa. Gabadhayada guur ma leh, wiilkayagu ra'iisul wasaare ma noqon kara, madaxna maba noqon karaba haddaanan iska dhicin dadka cadowga oo nagu soo duulay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.